Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta magaalada Muqdisho ku soo xiray shirweynaha 15aad ee Ururka Caalamiga ah ee Daraasaadka Soomaaliyeed oo muddo 4 maalmood ah ka socday magaalada Muqdisho. Shirweynahan ayaa intii uu socday waxaa lagu soo bandhigay cilmi baarisyo kala duwan, doodo kala duwan ayaa sidoo kale la yeeshay. Waxaana shirkan ka qayb galayay ururo kala duwan oo caalami ah, mas'uuliyiin ka socda jaamacadaha dalka iyo dibaddiisa, khuburo, wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa shirkan daafuray 15kii bishan oo maanta lagu soo gebagabeeyey caasimadda. Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa ugu horreyn u mahad celiyey ka qaybgalayaasha, isagoona sheegay in Jaamacadda Ummadda diyaar u tahay inay qabato shirar noocan oo kale ah.
Haddii aan ka hadlo dareenka maanta halkan aan ka muujinayno, haddii aanu nahay bahda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaa noo muuqata in Soomaali isku dareen ah ay maanta halkan ka muuqato. Waa ifafaale aada u qurux badan, maxaa yeelay 35 sano, 35 sano in dad aan kala maqnaay oo ay kala irdhaysay ama kala rartay dhibaato ka jirta dalkeena ay maanta 35 sano kadib ay meeshan isugu yimaadaan iyagoo hal cod ku hadlaya. Ummaddu waxay u taagan tahay inay noqoto hooyada waxbarashada dalka Soomaalida inay noqoto, maxaa yeelay waxay ahayd aasaasihii iyo budhigii tacliinta sare ee Soomaaliyeed.
Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa dhankiisa sheegay in shirkan uu yahay shir muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, waqtiyo kala duwanna lagu qabtay dalka dibaddiisa, balse 35 sano kadib ay suurto gashay in lagu qabto gudaha dalka.
Ay tahay imtixaan ay galayso Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan maanta ku faraxsanahay in imtixaankii la galay, natiijada imtixaanka ka soo baxdayna inay tahay natiijo muujinaysa in imtixaankii lagu guulaystay. Aada iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo guddigii qabanqaabada. Waxaa garab socda cudurdaar wax kasta oo ama la dhibsaday, qof hadal jeclaa oo aanan la siinin, ama mudnaaba oo aanan loo garan, ama inta meel dheer laga keenay waktiga lagu yareeyay ee soo gaabi la yiri, iyo kuwii xataa hadalka ka dhargay. Aawo saaxiibkii Professor Eno? Ma jooga miya? Anaa matalaya maanta, waa la socotay wax naga dhaxay, anagaa suhaybna.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo soo xiray shirka ayaa waxa uu sheegay in qoraalada iyo sidoo kale warmurtiyeedka ka soo baxa shirkan ay muhiim tahay, wuxuuna sheegay in xukuumad ahaan diyaar ay u yihiin inay garab istaagaan Jaamacadda Ummadda iyo Wasaaradda Waxbarashada in shirarka noocan oo kale ah lagu qabto gudaha dalka.
In number one horta meeshan uu ka soo baxo buuggii uu wasiirku sheegay oo ah paperadii online laga dhigo lana disseminate gareeyo. Inta ku dhex labada sano u dhaxaysana bal laysku dayo in ajandaha si weyn loo sii adkeeyo. Inaad wax barataan waxba yeeli mayso waxyaabaha kala hiigsanaysaan, intaana ogaada. Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaanu hortaagannahay aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ee taariikhda dahabiga lahaa. Bal gadaashiina Ilaahay annagana nama ceebeeyo.
Jalo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.